Safarkaygu wuxuu daarnaa inaan magaaladeydii maadaama aan imaado, qolana kama socdo, qabiilna kama socdo, maamulna kama socdo, shakhsiyan xoogaa yaroo raashiina iyo biyo iyo daawo oo runtii dhiig joojin, faleebooyinka dhiig joojinta u badan ayaan waday.
Waa ka guddoonnay deeqdaasoo daawo iyo raashiin iyo biyo wataraba isugu jirta. Waa wixii loo baahnaa.
Si loo dhiirigeliyo islamarkaana loo garab istaago geesiyaashada difaaca deegaanka oo garab kelaya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta baraysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ayaa halkan waa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa deeqa ka kooban raashin, biyo iyo daawo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada difaaca deegaanka soo gaarsiiyey Xasan Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ku wareejiyey maamulka degmada Moqokori iyo guddiga taakuleynta ciidamada difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Xasan Nuur ayaa bogaadiyey ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira haraadiga kooxda maafiyada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in hili hooba ka guddoomiye ahaan uu la garab taagan yahay ciidamada difaaca deegaanka ee dagaalka xariga habeen kula jiro kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Safarkaygu wuxuu daarnaa inaan magaaladeydii maadaama aan imaado, qolana kama socdo, qabiilna kama socdo, maamulna kama socdo, shakhsiyan in maadaama degmadii aan imaana inaan gacmarnaan ku imaan oo wax uun aan gacanta hore ugu soo qabsado, xoogaa yaroo raashiina iyo biyo iyo daawo oo runtii dhiig joojin, faleebooyinka dhiig joojinta u badan ayaan waday. Waxaan rabay guddiga gurmadka degmada Moqokori iyo guddoomiyaha degmada Moqokori inaan ku wareejiyo. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa shaqada qaran ay hayaan, waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo qabiilka shalay yimid ee Jajeele, ee walaalahan Jajeele, ee runtii hormuud u ah qabiilada kale ee gobolka degan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq u diro qabiilada kale gobolka degan ee ood wadaagga ah, ee dhiigga iyo dhaqanka iyo waxa dhan dadkan ay wadaagaan, inay ayaguna kaalintooda, ma haddii siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqan yihiin iyo hadday shacab yihiinba, inay soo buuxiyaan. Dagaalkan runtii waa laga guuleystay khawaarijta, waana ku jabeen, laakiin colaad iyo abaar waxa la yidhi waa dhammaadaan, laakiin waxay reebaan war, war baa ka hara. Marka waxaan rabaa in dadkaasuna ayaguna ay yimaadaan oo laysku soo gurmado oo cadowga layska kaashado. Baaqaasna waa kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantii soo.
Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Macow iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca deegaanka ayaa ka guddoomay deeqdani gudoomiyaha degmada Buulaburte Xasan Nuur, ugana mahad celiyey garab istaagga uu muujiyey ciidamada difaaca deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda khawaarijta argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, iyagoona ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan halganka lagu baaxsanayo haradiga kooxda argagixisada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dhowr jeer kooxda argagixisada weerar ay ku soo qaadeen balse ay kala kulmeen jab xooggan.
Guddoomiyaha degmada Buulo Barde Xasan Nuur oo si isbishali asaga gaar u ah, maadaama degmadii uu ku dhashay oo dagaal ka socdo uu soo aaday, noo keenay deeqdan halkan ka muuqata. Warka ma sii badinaayo, waa ka guddoonnay deeqdaasoo daawo iyo raashiin iyo biyo wataraba isugu jirta. Waa wixii loo baahnaa. Cid walba oo maaragtay halkan u dhalatay ama ka dhalatana waajib ku ah saaka inay gurmadkaas ka soo qayb gasho. Annaga hadda saaka hadal badan ma noo yaallo, waa ka guddoonnay, waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa.
Khaalid Xuseen Halkacase, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.